Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, mas-uuliyiin ka socda hay-adda SDF iyo Somdrak Daalo Construction ayaa si rasmiya u dhagax dhigay mashaariic kor loogu qaadayo wax soo saarka iyo caafimaadka xoolaha ee gobolka Togdheer, oo ay ka mid yihiin dhismayaal, biyogelin, balliyo iyo mashaariico kale, kaas oo laga dhagax dhigay seeraha Banka Arooriyo Xaaxi. Mashaariicdan oo ay iska kaashadeen wasaaradda xanaanada xoolaha waxaana laga maalgelinayay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, iyadoona ay dhismayaasheeda fulinayso shirkadda Somdrak. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socday hay-adda SDF iyo Somdrak, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen mashaariicahani kala duwan iyo faa'iidada ay leeyihiin.
Mashruucan horta waa mashruuc seerahan Aroori. Mashruucan waa mashruuc guulaystay oo xoolo badan xilliga abaarta laba waqti ku baxsadeen. Iminkana waxay noo yimi mashruuc horumarineed oo calafkii xoolaha, caafimaadkii ku jiro, dhismayaashii ku jiraan, markaa wax badan ka taraya deegaanka. Marka waa soo dhoweynayaa, waanan hawshaa ka qayb qaadashadeeda waanu ka qayb qaadanaynaa, waanay mahadsan yihiin SDF mashruuca wadda iyo mas-uuliyiinta ka socdaba.
Mashruucan oo ah fayskii labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland waxaa iska kaashanaya wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo sanduuqa horumarinta ee Somaliland ee SDF loo soo gaabiyo. Ujeeddada guud ee laga leeyahay mashruucani waxa weeyaan inuu ka qayb qaato kobcinta iyo horumarinta wax soo saarka xoolaheenna iyo calafkooda iyo biyahooda. Mashruucan oo sii hagaajin doona ama sii hirgelin doona mashruucan Aroori ee SDF 1 ama fayskii koowaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland laga maalgeliyey, waxa uu hirgelin doonaa dhammaan agabyadii iyo fasilitieskii fududayn lahaa xaruntana si ay u noqoto xarun u adeegta bulshada xoolodhaqatada ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Sanduuqan SDF waxaa gacan inaga siiyey ama inaga maalgeliyey dowlado dhowr ah oo uu ku jiro dalka Ingiriiska, Holland, Denmark iyo dowladda Norway. Waxaanay qayb ka tahay brogaraamyo kala duwan oo sanduuqa laga maalgeliyo oo laga fuliyo gobollada kala duwan ee Somaliland.
Annagu ka Samtaraag ahaan waxa weeye waxaanu insha Allah aanu ballan qaadaynaa shaqada inaanu insha Allah waqtigii loo cayimay inaanu ka soo horumarino mooyaane inaan insha Allah ka dibdhicin.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo odayaal halkaasi ka hadlay ayaa sheegay faa'iidada iyo muhiimadda ay u leedahay gobolka Togdheer mashaariicahani kala duwani.
Maanta shaqooyinka la doonayo in laga qabtay halkan yaalla aynu fariinta dadka u faraynaa waxa weeye in loogu talagalay in xoolihii iyo xanaanayntooda oo dadkeenna raacatadii iyo masaafadii badnayd ee la raacayay imika waa la iska daayey. Dadkiina badankooda waxay moodaa inay ka daaleen sidii IDP-yada loo sameeyey. Markaa dadkii in dib loo baro sidii xoolaha loo beeri lahaa, markaa in la sameeyo goobihii dadka lagu tababari lahaa. Laba, qaabkii xoolaha cunooyinkooda kala duwan loo samayn lahaa, qaabka nafaqaysan ee loo farsamayn lahaa. Saddex, kaydkii cunadii la siin lahaa xilliga jiilaalka. Dee arrimahaas dadkanu inay ka faa'iidaystaan bulshada xoolo dhaqatada, wasaaradda iyo SDF na waan ku ammaanaynaa.
Wasiir, seeraha Aroori sidaynu ognahay abaar ballaaran baa ka dhacday gobolka Togdheer. Waxaa ku baxsaday abaartaasi markay dhacday kadib 1,500,000 in ka badan xoolo isugu jira oo noocyadooda kala duwan leh ayaa runtii ku badbaaday oo weli ku jiraan. Waa Ilaahay fadligii, wax kasta oo la qabto dheefteeda mar baa la helaa, dhib kastaoo loo soo maro. Waxaan rajaynayaa biidniillaahi alkariim mashruuca hore ciddii u qabatayna aad baan ugu mahadcelinaynaa. Mashruucan maantana, wasiir, adigoo mudnaanta iyo ammaantaba leh, aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa.
Kan waxaynu u joognaa saaka inaynu dhagax dhigno mashruuc laga hirgelinayo sanduuqa horumarinta ee Somaliland, mashruucaasoo loogu talagalay seeraha Aroori in lagu hormariyo, waxyaabaha ka dhimanna lagu kordhiyo, hadday dhismayaal tahay, hadday biyogelin tahay, hadday balliyo tahay, hadday taangiyo biyo tahay. Mashruucii hore ee la sameeyey ee dhismayaashan imanka inoo muuqdaa ka mid yahayna iyo soolarkii iyo wixii jiray ee dayacmay muddadii uu shaqaynayey mashruucuna waa laga dayactiraya haddii Alla yidhaahdo. Waxay la tahay manaafaca ama sida looga faa'iiday seerahan Aroori dadka way wada gaadhay oo waa taa laga wada hadlayo.
Ilaa kuwii gaar u munaafacadsada islahaa ee degganaa ee dawladdu ay kaga rartay khasabka ee dadkoodu ku dhinteen iyo agoomihiibaa gartay faa'iidada ay u leedahay qaranka ama gobolkan Togdheer seere Aroori u yeeshay.
Seeruhu wuxuu ahaa meel loo aayey, iminka intii uu xidhnaa muddo dheer baa loo aayey. Waxa maanta noo yimiinoo waa ka mahad celinayna.
Tacabkii la geliyey Aroori, waxaan madaxda sharafta loo sheegaya horta tacabkaasu inuu midho dhalay. Sanadkan waxaa ku soo xarooday 21,000 oo geela, 8,000 oo xoolaa. Waxa weeye qaarad ilaa qaarad Somaliland xoolaheedu way isugu yimaadeen.
Dee wixii maanta sidii loogu aayay marshuuca horena waa looga sheekeeyey, caalamkana waa laga ogayey. Marshuucayna degmada Burco maahae, gobolka Togdheer oo dhan baa yimi.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.